Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayey oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo wiilasha saxaafadda ah, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kiiskan Ikraan iyo howlaha aan maanta u joogno waxaan soo wadnay muddo 2 bilood ku dhowaad iyo in ka badan. Alxamdulilah, maanta wuxuu soo gaaray meel aada u fiican. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey in Ikraan dad kaleeto oo ka badanaa maalin kasta dhimanayay oo la baabi'inayay ama lagu xadgudbayay, Allihii noo suurtogeliyey in Ikraan xaqeedii iyo dhiiggeedii inay ummadda Soomaaliyeed u istaagto ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaggiina iyo hiiladiina ayay ku timid in Ikraan maanta ay meeshan soo gaarto. Ikraan kiiskeeda waa ka duwan yahay dadkii kale oo caadiga ahaa oo la dilaayey ama dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay intaba. Waxayna oga duwan tahay haddee waa wax maalin kasta aan sheegno, gabar la waayey raq iyo ruux meel ay jirta la la'yahay, nolol iyo geeri aan lagu haynin, meed la haynin, yani iyadoo noolna la haynin. Waa wax aad u xanuun badan qofka bini aadamka marka uu qofkiisa inuu dhinto uu duugto ou qabriga ku ogaado. Geeridu waa xaq, qof kastana waa aqbali lahaa, laakiin maanta waxa xanuunka keenaya waxay tahay inaan gabadhi la haynin. Marka halkaas kasoo gudbo, waxaan u mahad celinayaa prime ministerka go'aanka geesinimada leh oo u qaatay cadaalad u raadinta Ikraan. Waxay cadaalad u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u istaago. Ma ahan wax laga gorgortami karo in qof noocaas ay ku dhacdo, siyaasad lagu samayn karo, la siyaasadayn karo, dad dembigooda lagu baabi'in karo intaba ma ahan bini aadamnimo iyo dadnimo iyo mas'uuliyad intaba. Mudane prime minister, waxaan isleeyahay ballantii aa qaaday ilaa iyo xad meel fiicanay maraysaa, laakiin ballantaas waxay hirgelaysaa maalinkii dadkii Ikraan gacantii ugu dambaysa lahaa maxkamad lasoo saaro, cadaaladana ay hor istaagaan, tiirkana lasoo taago. Haddii Ikraan meedkeedii ay meel ku sheegaanna, hadda sida diinta Islaamka qabto, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun, Ilaahay dhahay in loo qisaaso Ikraan dadkii dhibaatada noocaas u geystay, sharciyadana la mariyo, yacni gacmaheennana cadaalad inaana ku raadsanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin, Ikraan ilaa ay cadaalad ka hesho waxaan idinkaga baahannahay garab istaag. Hooyo maalin kasta ooynaysa ma fiirin karno. Maalmo badanaan soo aragna hooyooyin ooynaayo. Hooyo qaali ha noogu dambayso, hooyo dambe oo oyso, hooyo qaali ha noogu dambayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray aadaan oga xunnahay. Mana la isdhehaynin madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddooda lagu aaminay ayaa qof dembiile ah ka fargaraynayo. Marnaba qof ku fikiraysa ma jirin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xaqiiqada madaxweynahooda iyo ninkii 4 sano soo maamulaya xaqiiqadiisa ha ogaato, ha arkaan in Ikraan dhiiggeeda uu kala fiican yahay nin saaxiibkiis ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayey oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Prime ministerka waxaan u sheegayaa, oga digayaa, yacni ku boogaadinayaa intaba hawshaan sida uu u qaatay ha ahaato, sida yacni dhiigga Ikraan iyo dad kaloo badan ay cadaalad ku heli lahaayeen ha laga shaqeeyo. Xil in qof laga qaado wax macnay keenaysa ma lahan. Waxaan u baahannahay in dadkii kiiskan ka dambeeyey maxkamad ay tagaan, tiirka la soo taago, kii dil ku mutaystana dilkiisa u qaato, kii xarag ku mutaystana xaraggiisa u qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday, madaxweynow.
Ikraan waa gabadhaadoo kale, siday hooyo Qaali kuu sheegtay shalay. Gabadhaada dhiiggeeda markaad isku daydid inaad dabooshidne, haddii Soomaaliya oo dhan aa ku arkayso, markhaatina kaaga ah in Fahad Yaasiin xilka laga qaado waa ogolaatay, laakiin in kiiska la baabi'iyo wax kasta ayaad ku bixinaysaa oo diyaar ugu tahay. Prime ministerka marka ha ogaado in madaxweynihii asaga uu aqbalaadda iyo aqbalaadda uu ka sugaayay waxa uu ka shaqaynayo ha ogaado. Hadduusan ogeyne, hadda annagaa u sheegayno. Madaxweynaha kiiskaasuu ku mashquulsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato in kiiska Ikraan la daboolo oo aan laga hadlin ama laga xaaltamo ayaa hadda shaqadeedii socoto, la aqbalana Fahad Yaasiin xilka qaadistiisii. Waa aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ooga xumahay oo aan cambaaraynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 2 bilood iyo bar ka aamusnaa kiiskan Ikraan Tahliil. Aad baan ooga xunnahay. Maxaa dhacay? Madaxweynaha badanaa waxaa lagu tilmaamaa he is the father of the nation. Father of nation waxa weeye ilmaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan waa ilmahaagoo kale. Madaxweyne, ilmahaaga hadday nabad qabaan ay dibadda kugu nool yihiin, kuwa dalka lagu afduubo ama la dhibaateeyo waa inaad wax ka qabataa, aadna u hadashaa. Shaqadaadii saas baad ku gowday, meeshaasna bar tilmaameed oo cambaar leh ayaa kaaga taalla. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo runtii dhalinyaro wanaagsan ah oo warka sidii loo baahnaa u tabinaya, ayagoo dhexdhexaad ah, caadilna ah. Salaam markaa intaa uga soo baxo, wareysigayga maanta aan dhiibayo anigoo ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo laga soo doorto Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii murugada badnaa ee ku saabsanaa gabadhii sargaaladda ahayd ee NISA u shaqaynaysay, Ikraan Tahliil Faarax. Marka hore waxaan la qaybsanayaa murugada familka ay ka dhalatay maama Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax iyo saaxiibkay Shiine Maxamuud Guhaad oo waagii barisimaadkii aan kooxda Ench basket aan wada dheeli jirnay. Marka intaas oga baxo, waxaan marka hore codsanayaa in kiiskan wax badanaa laga hadlay, in ma garatay gabadhan Soomaaliyeed oo runtii dowladda iyadoo u shaqaynaysa la waayey, oo nidaamkana nidaam loo dulqaadan karo oo sahayn oo haddaa fiiriso oo yahay mafia style, in wax laga qabto. Waxaan bogaadinayaa, aan u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha iyo kuwa baraha bulshada ku jiraba taageerada buuxda ay gabadhaas maqan ay taageereen. Waxaa taageerteen Tahliil, Ikraan Tahliil Faarax ma ahane, waxaa taageerteen cadaaladda, Soomaalinimada iyo diinta Islaamka sida ay qabto, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyo marka labaad Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii tallaabo aana laga filayn oo geesinimo la qaatay, isagoo ku dhawaaqay in keeska gabadha miiska la soo saaro, ciddii ka mas'uulaana maxkamadda la geeyo. Mr Prime Minister, arrinkaas waa kugu bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa go'aan geesinimo leh. Waa taasna waxaa waaye leadershipka loo baahan yahay oo Soomaaliya ka maqnaana taas waaye. Waayo Soomaaliya muddadii dheereed oo dhan ba waxay ku socotay waa cadaalad darro iyo nin jeclaysi. Waxaan kuu sheegayaa, Mr Prime Minister, inaan ku garab taagannahay go'aankaaga. Soomaali oo dhan ay ku garab taagan tahay. Beel ahaan kuuma garab taagnin, waxaan ku garab taagan Soomaalida dhan, inta waxgaradka ah, inta qalbi wanaagga leh, inta ka danqanaysa, magaratay, qof walba oo dhallinyaraha oo la xumeeyo ama la faro xumeeyo, intaasoo dhan ayaa ku garab taagan. It means Soomaali oo dhan way ku garab taagan tahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo muddo iska aamusnaa, kiiskaana 2 bilood ku dhowaad ka aamusnaa. Madaxweyne, haddaadan wax qiimo la sheegeyn waa la iska aamusaa. Marka hore dalkan aamusnaanaad kusoo waday iyo taxta sataara, gadaal baana lagaa maamulayay oo dalkan maaragtay taxta sataara ayuu ku jiray oo daah gadaashiisa ayaa lagaa maamulayay. Waa ognahay, qof walbaba waa ogyahay dowladdan milkiilaheeda, nin walba waa ogyahay maanta, laakiin ma difaaci kartid, walaa milkiile walaa qof kale ma difaaci kartid, laanna xaqa haddii feeraha afka laga qabto feerahu ka dilaacaa. Gabadhaas waa inay xuquuqdeeda heshaa, waa inay xaqeeda heshaa. Waxa keliya ay ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weyn dhan ay ku qanci karaan waa Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad hesha. Waxaan bogaadinayaa labada maamul goboleed oo horsocodka ah, kan Jubbaland uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe madaxweyne ka yahay, sida degdega ah ee baaqa usoo, sida degdega ah ay u taageereen Prime Ministerka, ayagoo ka tarjumaya tillaabada wanaagsan, iyo Jubbaland oo markasta u taagneed horumarka iyo cadaaladda dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka Puntland oo.
Madax ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni oo ayagana si deg dega uga soo jawaabay, taageerana prime ministerka, taasoo ah wax saxa oona laga filaya, waayo waa labada maamul oo keliya oo horsocodka ah. Waxaan marka baaq u dirayaa maamulka Hirshabeelle ay gabadha ka soo jeedo iyo maamulka Galmudug ay gabadha ku abtirsatay labadaba, ilaan labada maamulba waa naqaanaa, dalkan soo u shaqeeyana waa naqaanaa. Hadda muhiim ah inaan ka sheekeeyo 4.5 iyo inaan ka sheekeeyo maaha. Waxaa laga rabaa President Cali Guudlaawe iyo Mr Qoorqoor inay baaqooda ku soo darsadaan labada maamul ee horsocodku ah, haddii aysan dhacdadan ayagu raalli aysan ka ahayn. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo garab istaagtay meel walba Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar Soomaali ah, gabar wax soo baratay, gabar dalkeeda wax u soo baratay, waxayna loo baahnaa in ay dalkeeda ay ka shaqaysay u timid si ay example ugu noqoto dadka kale, qoomka kale oo imaanayo. Haddii laakiin cadaalad ay weyso, dalkan qof kusoo dhiiranaanayso oo imaanaysa ma jirto. Arrinkan yaan la siyaasadeen. Aniga urur siyaasadeed kama tirsani, urur diimeedna kama tirsani. Waxaan u hadlaya waxa waa just for humanitarian grounds. Gabar baan dhalay, gabdhaan dhalay. Gabadheeda hal habeen hadday iga maqnaato, qalbiga ay xanuuna. Waa dareemi karaa marka murugada ee maamada, Maama Qaali iyo Tahliil Faarax iyo ehelka hooseba ay qabaan, waa dareemi karaa because aabbaan ahay. Madaxweyne, you are the father of the nation. Horena waa u sheegay, waa kugu celinayaa. Adaa ka mas-uula gabadhan, adaa ka mas-uula qof kastoo Soomaali oo meel kasta uu joogo lagu xumeeyo ama cadaalad waaya. Waad ku fashilantay, weligay maana oran waad fashilantay, laakiin maanta si buuxda waxaan kuu leeyahay waad fashilantay. Hoggaankaaga waa liitaa, mana istaahishid in lagu doorto mar dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.